Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Nawaasib almudaaric. Wayunsabu waa la nasbini mudaaricii bilan ayaa lagu nasbini, naxwu lan nabraxa. Waxaan soo bilownay ee musanifka uu ku soo jiray ficliga mudaaric icraabkii. Wuxuu noo soo sheegay yurfacu lmudaaricu khaaliyan min naasibin wa jaazim. Ma uusan sheegin mudaarica marka la rafcinayo naasib iyo jaazimna uu ka dharbeelo waa in labadii nuun ayan gelin, ma uusan dhihin, waayo horey u soo sheegay. Mar hadduu horey usoo sheegay inuu ku celiya uma uusan baahnayn. Waa yahay marfuuc inuu yahay iyo mudaaric jiritaankii labadaba in la isku waafaqsan yahayna waa sheegnay. Caamilka rafcinayana saddex afar wej ayaa la isugu khilaafsanaa. Qoolkii faraana ugu xoog badnaa, qoolkii faraana ugu xoog badnaa oo ahaa tajaruduhu min annaasib waljaazim ayaa rafcini. Kisaa'i qoolkiisii ahaa xuruufu mudaaricada ayaa rafcini. Laba raddi ayaa lagu sameeyey. Raddi wuxuu ahaa juzu shay laa yacmalu fiihi, shay juz ka mid ah ee inta kale kuma camalfali karo, waxaana tusinayaa inuu juz yahay caamilka ka tillaabsanayo. Raddiga labaadna wuxuu ahaa uu ku radiyey dee xarfulmudaaracada mar walba way joogtaaye, markuu naasib galo maxaa loo nasbinayaa? Ilaa raafici baa joogaaye. Jaazib markuu galo maxaa loo jasbinaya? Arrinka labaadoo lagu radiyay ahayd. Thaclab warkiisii isna wuxuu ahaa waxaa rafcinayaa ficliga mudaaric mudaaracatuhu lilismi, shabihidda ismi uu shabahay. Isna waxaa lagu radiyey mudaaracada, laba radi ayaa lagu radiyey. Isna mudaaracada si guud bay u keentay icraabku, oo mudaarica inuu mucrab noqdo shabihidda ficil ahaa ee ismi uu shabahay ayaa keentay, si guud bayna u keentay. Dee icraab walbana wuxuu u baahan yahay caamil gooniya ku camalfalo, sida nasbadaba naasibaa keenaa, jasmadana jaazib baa keenaa, rafcaduna waa inuu keenaa raafic muxuu ahaa rafciyo. Waa yahay radiga labaad ee lagu radiyena kii Kisaa'i lagu radiyuu ahaayo, mudaaracada ama mushaabahada ismiga uu shabahayo mar walba way taagan tahay. Haddaba mar walba haddii ay taagan tahay, weligii muu marfuuc ahay, muxuu mansuub iyo majzuum u noqdaa? Walaa qaa'ila bihi. Qolkii u dambeeyey afraad waxaa lahaa Basriyiin, waxayna yidhaahdeen waxaa mudaarica loo rafcinaya, caamilka rafcinaya wuxuu yahay xuluuluhu maxalla alism, meel ismiguu dhacay. Taana waxaa lagu radiyey marar waxaa la arkay ficliga mudaaric u dhacay meel uusan ismi dhici karin, isla markaana marfuuc u yahay, sida marka uu dhaco xuruufu taxdiid gadaasheeda oo kale. Arrimahaasuu soo sheegay. Waa yahay ficliga mudaaric naasib haddii uu galo waa la nasbini, jaazim hadduu galana waa la jasbini. Nawaasibtii ayuu halka ka bilaabay, jawaasibtana wuu keeni doonaa. Nawaasibtu laba qayb ayay u qaybsamayaan: qayb naftooda u nasbiyo iyo qayb an qarsoon ku nasbinayo. Labadaasay u qaybsamayaan. Qoladaa tooska u nasbinayo sida raajixa afar weeye, waa an iyo lan, idan iyo key. Afartaasi ayaa toos u nasbiyaa. Afartaasi an ayaa ugu asalsan, iyadaana umulbaab ah, wuuna u dambaysiiyey. Sababkana waxaa weeye warkeedaa fara badan, qolada kale ayaa ka hadal yar, sidaa darteeda ayuu qolada kale u soo hormariyey, anna u dambaysiiyey. Qolada kale lan buu u hormariyey. Sababka waxa weeye lan haddii la arko laazim waa nasbini mudaarica. Lan aan mudaaric nasbinayninoo wax kale noqoni ma jirto. Amaa qoladan kale key mar bay xarfuljar noqotaa oo xataa mudaaric ba uusan dabadhacaynin haddii la doono. Idan sidoo kale shuruud bay leedahay, shuruuddeeda haddii la waayo maba camal falayso. Amaa lan, laamtaas iyo aliftaas isku taagan, laamta iyo nuuntaa isku reeban, haddiiba la arko mudaaric baa dabadhici, waa laazim. Mudaaricaasina way nasbini, waa laazim. Xataa mudaarica hadduu lafdiga mabni ka noqdo oo labadii nuun ay galaan, nuun niswo hadday gasho, nuun niswa, nuun tawkiid ma geli karto, nuun niswo hadday gasho mudaarica oo lafdiga mabni uu ka noqdo, mabniyu cala sukuun fii maxalli nasbin buu noqon, maxalkay ka nasbini. Waa yahay lan.
Macnaha ay faa'iidayni saddex afar arrimood waa la isku waafaqsan yahay. Xaraf inay tahay waa la isku waafaqsan yahay. Mudaarica inay khaas ku tahayna waa la isku waafaqsan yahay. Inay nasbinina waa la isku waafaqsan yahay. Macnihiisa mustaqbal inay ka dhigina waa la isku waafaqsan yahay. Xarfu nasbin, xarfu waa mid, nasbinna waa mid kale. Waاkhtisaasin waistiqbaalin waa xaraf, awala xaraf weeye, nasbin xarfu nasbin waxbuu nasbiyaa, waاkhtisaasin bilmudaaric, mudaaric uu khaas ku yahay, waistiqbaalin istiqbaalna wuu ka dhigaya. Waay ha waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay nafyi inuu yahay, taana ku dar shan waaye. Xarfu nafyi waaye wa nasbin, xarfu nafyin wa nasbin waاkhtisaasin bilmudaaric waistiqbaalin. Shanta arrimood waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa isweydiina xarfu iyo nasbin garanay, nafyin iyo istiqbaalin see la isu waafajinaya? Nafyin waabay anfinaysaa, haddana istiqbaal bay ka dhigi. Waxaa la isu waafajini ficligaa sidiisaba laba arrimood buu tusiyaa. Ficliga laba arrimooduu ka kooban yahay, dalaaladiisa ayaa laba arrimood ah. Dalaaladaa siduu u kala tusinayo waa arrin nooc kale ah, laakiin laba arrimood buu tusiyaa ficliga marka lagu hadlo, maadi iyo mudaaric amar markuu doona ha noqdo. Wuxuu tusinay zaman iyo xadath, xadath oo dhacdo ah iyo zaman, labadaasuu tusiyaa. Miaal daraba haddaan idhaahdo, daraba wuxuu tusinay garaac wax la yidhaahdo, waa xadadka. Zamanna wuu tusinayaayo garaaca wakhtigaa aan hadlayo ka hore inuu dhacay ayuu tusinay. Xadath iyo zaman. Ibnu Maaligu mafcuululmutlaqa markuu bilaabayey wuxuu ka bilaabay almasdaru ismu maa siwa zamaani min madluulayi lficli ka amni min amin. Almasdaru ismu maa siwa zamaan, almasdaru masdarka ismu maa siwa zamaani, zamanka mooye kan kale magaciisa ayaa la yidhaahdaa, oo min madluulay lficli, ficliga labada la isku tusinayo zamanka mooye kan kale waa xadadkii, kaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa masdar. Marka ficliga wuxuu tusiyaa masdar iyo zaman. Masdarka waa xadadkii. Sidaa markaad u garato, ficliga mudaaric wuxuu tusinayaa zaman iyo dhacdo oo xadadkii ah. Haddaba zamanku mudaarica uu tusinayo wuxuu muxtamal ku yahay markuusan waxba gelin zaman markaa taagan oo xaalo ah iyo zaman hadda kadib dhici doono, labadaba muxtamal buu ku yahay. Labada in loola jeedo waa dhici karta. Horta xaalo maxaa la yidhaahdaa? Zaman xaalo ah maxaa la yidhaahdaa? Zamanka waxaan ognahay sayaal waay. Sayaal ma taqaana? Waa waxa qulqulayo. Hadda meesha markaan soo fariisanay iyo hadda dee isku zaman ma aha. Markaan hadlayo kelimada horen ku hadlaya iyo tan dambe isku zaman ma aha, oo isdaba socda, wuu qulqulyahay, soo ma aha? Xaal maxaa la yidhahdaa marka? Xaal waxaa la yidhaahdaa waktiga aad taagan tahay iyo waktigii ka horreeyey dabayaaqadiisa iyo waktiga soo socda bilowgiisa, intaasoo la isku daraa waxaa la yidhaahdaa xaal. Haddaan sidaa la dhihin xaal sugan ma jirayo, waayo kelimada aad ku hadlay bilowgeedana maadi buu noqoni, dabayaaqadeedana mustaqbal buu noqoni. Hadalka markaa kaa soo baxayana isla markiiba maadi buu isu bedeli. Markaa wuxuu noqonayaa zamanka aad taagan tahay kii tagay qaybtiisii dambe, kan aad dhex taagan tahay iyo kan soo socda qaybtiisa dambe, intaasoo la isku daraa xaal la yidhaahdaa. Haddaba mudaarica wuxuu tusiyaa oo dhici kartaa xaala markaa waxay dhacay kow iyo hadda kadib wax dhici doono mustaqbale, labadaba waa ka suurowdaa. Lan markaad geliso mudaarica, labadii uu tusinaya mid buu anfini, dhacdadii buu anfini, ee kii kaloo zamanka ahaana mustaqbal buu ka dhigi. Yacni dhacdadan u anfiyey nafyigaasi wuxuu dhexdhacayaa wakhtiga soo socda wey macnihi. Lan aquuma haddaan idhaahdo, qiyaamkii baan anfiye, istaagii aan istaagi lahaa waan anfiye. Waa yahay aan anfiye, wakhtigaa uu anfoomayo waa wakhtiga mustaqbalka soo socda. Hadda aan taagnahay ma aha, hadda wakhtiga aan soo dhaafina ma aha. Lan aquuma, hadda kadib istaagi ma ayuu noqonayaa. Waa yahay shanta arrimood waa la isku waafaqsan yahay: xarafnimada, nafyiga, mudaaricay khaas ku tahay, ikhtisaaska ama mudaaricay khaas ku tahay iyo istiqbaalka. Xaraf iyo nafyi iyo nasbin iyo mudaaricay khaas ku tahay iyo istiqbaal, shantaasaa la isku waafaqsan yahay.
Waxaa la isku khilaafsan yahay ta'biid ta'kiida ma faa'iidaysaa. Saddex arrimoodaa la isku khilaafsan yahay. Ta'biid iyo ta'kiid isla socdo ma ay faa'iidaysaa? Kow, lan asalkeediiba sidan uu ahaan jiray mise laa an buu ahaa, laa an oo si kale loo bedelay, ama laa keli buu ahaayoo si kale loo bedelay. Saddexdaa weji ayaa la isku khilaafsan yahay. Zamakhshari nin la yidhaahdo iyo qolo la socoto muctasile ah, isagaa muctasili ahaa, wuxuu leeyahay lan macnaha ay faa'iidayni waa ta'biidoo mustaqbalka ay nafyiga istiqbaalka ka dhigi, waa ta'biid weligii waxaan dhacaynin wey, oo lan wixii lagu anfiyaa weligii dhici maayo, waa haddii aan taqyiid la raacinin. Haddii wax ku tusiyo la raaciyo zamanka nafyiga inuu wakti ku xiran yahay, wakti kalena uusan ku xidhnayn, haddii la raaciyo taa dhib ma leh, oo taqyiidka la raaciyo ayaa qaydaya. Lan ukallima alyawma insiyan oo kale, lan ukallima alyawma insiyan, alyawma yaa lagu xiray soo maaha, waa maanta keli ah, taasi ma aha. Laakiin haddii la itlaaqo oo taqyiid aan la raacinin, wuxuu leeyahay ta'biid bay faa'iidaysaayo lan wixii lagu anfiyo weligii wax dhacaya ma aha. Waa yahay qoolkaasi jumhuur iyo Ahlu Sunna waa khilaafsan yihiin, waxayna leeyihiin lan wixii lagu anfiyo mudaarica lagu anfiyo laa mudaaric lagu anfiyo la mid yahay. Laadu miyay ta'biid faa'iidaysaa? Ma faa'iidayso. Lanna sidoo kale wax ta'biid ay faa'iidayna lama arko. Ta'biid haddii la helo min khaarij ayaa laga faa'iidaysani, oo khaarij waxaa laga yaabaa iyo qariino kale ta'biidka in laga faa'iidaysto, laakiin lanta ma faa'iidaynayso ta'biid. Haddii qariino kale laga faa'iidaysto waa sida lan yakhluquu dubaaban, daqsi ma abuurayaan, yani wixii aad cabdisa duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban, waa ta'biid, weligood ma abuurayaan weye, laakiin min khaarij baa laga faa'iidaysanayaaye lanta ma ayan keenin ta'biidku. Ta'biidka min khaarij aa laga faa'iidaystay. Qolada muctasilada sidaa waxay u leeyihiin, waxay inkirsan yihiin ru'yada Rabbi subxaanahu watacaala mu'miniinta jannada dhexdeeda ay ku arki doonaan qiyaamada. Ay inkirsan yihiinoo waxay leeyihiin weligii Ilaah la arki maayo, qiyaamo iyo jannana lagu arki maayo. Lantaas ayayna waxay ku wadaan inay ta'biid faa'iidayniyo. Nabiyullaahi Muusa ayaa Ilaah wuxuu weydiistay rabbi arinii andur ilayk. Ilaah wuxuu yidhi lan taraani, weligaa adduunyana igu arki maysid, aakhirana igu arki maysid yay ku wadaan, saasay yidhahdeen. Laakiin qowlkaasi qowl baatil weeye, adilo badanna way ka hor imaanayo oo axaadiid iyo qur'aanba leh way radini. Waa yahay qoladaa halkaasay mariyeen. Waxaa yimid laa an asalkeeda inuu ahaa. Khaliil binu Axmed nin la yidhaahdo, sheekhu Siibaweyhi, ayaa wuxuu leeyahay laa an ayuu asalka ahaayo, an yaa hamsada laga gooyey, nuunta way reeban tahay, laa alifteedana way reeban tahay, iltiqaa'u saakineen aliftiyaa la xadfe, lan sida ayay ku soo baxday. Qolkaasi waa daciif, wax daliilu u keenana ma jiro. Waa yahay qolo kale farre nin qolo la yidha qolo uu hogaaminaya waxay yidhaahdeen asalkeeda wuxuu ahaa laa oo keli ah, laadii ayaa laamta dambe nuun loo bedelay, isna wax daliila ma keenin, qol daciifa. Arrimo noocaas rabaa inuu ka hadlo. Wayunsabu waa la nasbini mudaaricii bilan ayaa lagu nasbini, naxwu lan nabraxa calayhi caakifiin. Laman qadaa markuu dhammaaday alkalaamu ka hadal cala alxaalati xaalo laga hadlo allatii xaaladii yurfacu la rafcinayey fiiha xaalada dhexdeeda almudaaricu mudaarica lagu rafcinayey markuu dhammaaday hannaytu waxaan ku labeeyey bilkalaami ka hadal cala alxaalati xaalo aan ka hadlo allatii xaaladii tunsabu la nasbinayey fiiha mudaarica fiiha yunsabu mudaarica la nasbinayey fiiha xaalada dhexdeeda lagu nasbinayey. Wadaalika xaaladaasina xaasilun waxay dhici idaa dakhala marka uu galo calayhi mudaaricii xarfun xarafka oo min xuruufin xuruuf ka mid ah xuruufta arbacatin afar ah. Wahiya xuruuftaasi an lan weeye wa kay weeye wa idan weeye wa an weeye. Wabada'a musanifka wuxuu ka bilaabay bilkalaami ka hadal calaa lan laga hadlo liannahaa lantii mulaasimatun mid laazimi weeye linasbi nasbin mudaaricay nasbisay laazimi bikhilaafi lbawaaqi qolada kalaase khilaafsan. Wadaalika laazimidaasina xaasilun waxay ku dhici bikhilaafi albawaaqi Kuwa kale khilaafkooda. Wakhataba wuxuu ku dhammaystiray bilkalaami ka hadal calaa an laga hadlo. Muxuu ugu dhammaystiray? Lituulilkalaami, ka hadal ayaa dheer. Wadaalika dibdhigiddaas uu dib u dhiguu ku khatimay, xaasilun wuxuu ku dhacay lituuli lkalaami, ka hadal dheeriddii calayhaa an laga hadlo ayaa dheer. Wala lafdiga lanee xarfun xaraf weeye, xarafka oo yufiidu faa'iideynaya annafya, nafyi ayuu faa'iideynay, walistiqbaala, istiqbaalna wuu faa'iideynay. Xarfun waa muttafaq, yufiidu nafyana waa muttafaq, waistiqbaalna waa muttafaq, nasbinta uu mudaarica nasbinayaa muttafaqa waka bilitifaaq waa kaa ku dheh. Walan xarfun xaraf weeye, xarafka oo yufiidu faa'iideynaya annafya, nafyi ayuu faa'iideynaya, walistiqbaala, istiqbaalna wuu faa'iideynaya. Hadda kadib wax dhici doono bilitifaaqi, itifaaq ayuuna ku faa'iideyni, isku waafaqsani. Walaa yaqtadii keeni maayo ta'biidan, ta'biid ma keenayo, yacnii waxa lagu anfiyey weligii inuu anfisnoonaya ma keenayo. Khilaafan mukhaalifiina xaal aan nahay, mukhaalifan xaal aan nahay mid khilaafaya lizamakhshariy, Maxamuud bin Cumar Azamakhshariyi, jaarullahi Zamakhshari ayaan khilaafaynaa. Waa yahay, muctasili buu ahaa. Xataa kitaabkiisa tafsiirka ee Kashaaf markuu alifayey ictisaalkaasi ayuu ka alifay. Waxaa la yidhaahdaa kitaabka haddaad taalacato meel aadan garanaynin ayuu sunta kaa waraabinaya. Waxaad arkaysaa adigoo ictisaalkii u leexday, waa tartiibuu kuu gelinaya. Waxaa ka mid a meelaha uu kaa gelinayo balaaqadii waxaan ku soo marnay Jawhar Maknuunkii, mubtadaha hadduu macrifo noqdo, khabarkuna macrifo yahay, damiirulfaslina dhexda loo geliyo, xasri buu faa'iideyni oo khabarka mubtadaha keliya iska leh, cid kale ma leh. Macnuhu saasuu noqonay. Zaydun huwa alqaa'imu haddaan idhaahdo, qiyaamku Zayd keliyaa sameeyey. Wa fasluhu yufiidu xasla almusnadi calayhi kasuufiyu huwa almuhtadi, waa kii lahaa. Waa yahay, marka wuxuu leeyahay Ilaah jannuu ka sheekeeyey. Jannada markuu ka sheekeeyey, dalika huwa alfawzu almubiin buu dhahay. Dalika huwa alfawz iyo alcadiim. Dalika waa mubtada, alfawzuna waa khabar, huwana waa damiiru fasli. Macnaheed muxuu noqonayaa? Fawz kale ma jiro. Fawz haddaad maqasho janna isgelinta keli waayo, saasuu ku wadaa oo aragtiduu rabaa inuu ku inkiro. Marka qaab aadan fahmaynin buu kaaga dhaadhicinaya. Bikhilaafi almawaaqi walan xarfun yufiidu nafya walistiqbaala bilitifaaqi walaa yaqtadii keeni maayo ta'biidan, ta'biid keeni maayo. Khilaafan lafdigaas meel kastuu aad ku aragto sidaa u nasbisan yahay, laba icraabaad marin kartaa. Xaalo saddex xataa waad ka dhigi karta. Xaalo waad ka dhigi karta. Kow, mafcuulun mutlaqna waad ka dhigi karta, mafcuulun liajlihina waad ka dhigi karta. Haddaad xaalo ka dhigto, qowl xadfan faacilkiisa ayaad ka xaalayni oo waxaad leedahay aquulu daalika, hadalka sidaasaan leeyahay, khilaafan mukhaalifan xaal aan ahay mid khilaafayo lifulaan hebel aan khilaafay lizamakhshariy. Marka khilaafa waa masdar, masdar xaalo inuu dhacana wuu fara badan yahay, laakiin qiyaas maaha. Wamasdarun munakarun xaala yaqac bikaratin, kahruu ku dhacayo waa badan yahay, laakiin qiyaas ma aha. Waxaa kaloo dhici karta mafcuulun mutlaq in laga dhigo oo ukhaalifu dalika, waan khilaafi Zamakhshari, khilaafan khilaafid ayaan khilaafi, ukhaalifu lizamakhshariyi ayaan khilaafi, khilaafan khilaafid ayaan khilaafi. Waxaa kaloo bannaan mafcuulun min ajlihi in laga dhigana waa bannaan tahay. Khilaafan liajli khilaafin, khilaaf dartii ayaan sidaa u leeyahay lizamakhshariyi aan khilaafayo. Khilaafan lizamakhshariyi, Zamakhshari aan khilaafayo, Maxamuud bin Cumar jaarullaahi Zamakhshari. Jaarullahi waxaa loogu bixiyey 4 sano ayuu Maka deganaa, afarna Madiinuu deganaa, jaarullahi ayaa loo bixiyey. Marka Ilaahay dariskiisa waa yahay Zamakhshari. Fii unmudajihi, kitaabkiisa Unmudaj la yidhahdo, waa kitaab uu leeyahay Unmudaj. Unmudaj iyo namuudaj mid la yidhaahdaba waa asluluqihiisa waxaa weeye shay kor intaad ka aragtay, xaqiiqadiisana aadan hubsanin oo se un kuugu muuqday, shayga dhabtiisana aadan muuqan. Miaal, kitaab aadan weligaa arag baad fiirisay, khilaafkiisa koraad fiirisay, unmudaj baa la yidhaahdaa, kor baad ka fiirisay wey. Marka kitaabbu wuxuu u bixiyey unmudaj, namuudajna waa la yidhaahdaa. Wahada namuudaju kalaami, kalaamkayga duuduubkiisa sida waa la dhihi karaa. Fii unmudajihi walaa ta'kiidan, ta'kiidna ma faa'iideeyo. Khilaafan mukhaalifan xaal aan ahay mid khilaaf, aquulu dalika mukhaalifan xaal aan ahay mid khilaafaya lahu Zamakhshari fii kashaafihi, tafsiirkiisa Kashaaf ah yaan ku khilaafaya. Waa yahay, ta'kiidkani waa ta'biidkii oo la xoojiyey.
Ta'kiidku macno kale maaha, ta'biidkii ayaa la sii xoojiyey yuu u jeedaa. Marka labadiisa kitaab way iswaafaqsan yihiin oo ta'biidku buu u wada jeedaa. Bal qowluka hadalkaada lan aquuma aad tire muxtamilu waxaa aqbalayaa lian turiida inaad ola jeedo bihi hadalka anta adiga laa taquumu inaadan istaagaynin abadan weliga, ow annaka adiga waxaa kaloo aqbalaya annaka adiga laa taquumu inaadan istaagaynin fii bacdi alazminati fii bacdi azminati almustaqbal, mustaqbalka zamanadiisa mid ka mid ah. Wa huwa warkaasi muwaafiqun wuxuu waafaqayaa liqowlika hadalkaagii aad tira laa aquumu, laa haddaad ku anfisuu la mid yahay fii cadami ifaadati ta'kiidi, ta'kiid iyo ta'biid inuusan faa'iidaynaynin yuuna kula mid yahay, yuu ku waafaqaya. Walaa taqaw dhici mayso lan dhici mayso liducaa'i ducaa u dhici mayso khilaafan libni Saraaj tana halmaamay. Yacni wuxuu leeyahay Ibnu Hishaam lan jumlada ay ku jirto ducaa'i ma noqon karayso, saasuu u wadaa. Laakiin kitaabkiisa Muqnilabiibka wuu ku khilaafay, oo Muqnilabiibka wuxuu waafaqay culamada kale oo way noqon kartaa buu leeyahay ducaa, laakiin meesha waa ku inkiray Ibnu Saraaj kelina hadalka ma watee, Ibnu Saraaj iyo culamo kala wadataayo uu ka mid yahay Cabdiwahaab binu Subki iyo culamo kaleba. Walaa taqaw dhici mayso lan dhici mayso liducaa'i ducaa u dhici mayso khilaafan mukhaalifan xaalan ahay mid ku khilaafayo libni Saraaj ayaan ku khilaafaya, Ibnu Saraaj ayaan ku khilaafay. Abubakar binu Maxamed binu Sariyi Ibnu Saraaj ayaa la yidhaahdaa Alkuufiyu. Walaa xujata wax xujo la yidhaahdaa lahu Zamakhshari uma sugnaa fii maa lahu Ibnu Saraaj uma sugnaa fii maa shayna uguma sugnaa istadalla uu daliishaday bihi maaga min qowlihi hadalkii alle xaggiina uu ka daliishaday tacaala sarreeye, qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Ibnu Saraaj ducuu ka dhigay, laakiin duca ma loolama jeedo u wadaa oo ah qaala rabbi rabbigayow bimaa ancamta bisababi incaamika nicmaynta calaya dushayda aad nicmaysa darteeda falan akuuna allow aanan ahaanin dahiiran mid u kaalmeeyo lilmujrimiina mujrimiin mid u kaalmeeyo allow aanan noqonin. Ibnu Saraaj noocaas u wadaa. Musanifkana wuxuu ku wadaa maya mucaahado iska caadi weeyaano qaala rabbi bimaa ancamta calaya bisababi incaamika calaya nicmaynta aad ii nicmaysa sababkeeda falan akuuna ahaani maayo dahiiran mid u kaalmeeyo lilmujrimiina mujrimiin uma kaalmaynayo. Waa ballanqaad uu ballanqaadayo nicmadii loogu nicmeeyena uu ka shukrinayo. Marka oo Nabiyullahi Muuse sidaasuu u wadaa, laakiin meelo ay ku caddahay ducaa jirtaayo dee aan la diidi karin. Baytu shaacir ayaa wuxuu yahay lan tazaaluu kadalikum uma laa ziltu lakum khaalidan khuluuda aljibaali. Lan tazaaluu allow aydan ka zuulin kadalikum sidaa inaad tihiin nicmada inaad ku jirtaan allow aydan ka zuulin uma laa ziltu allow anna aanan ka zuulin khaalida mid waaraya khuluudaljibaali buuraha waaritaankoodoo kale mid waaraya lakum idinka idiin waarayo. Dee ducaa baxdee weeye taasi lamana diidi karo. Walaa xujata wax xujo la yidhaahdaa lahu Ibnu Saraaj uma sugnaa fii maa shay uguma sugnaa istadalla uu daliishaday bihi maaga min qowlihi tacaala ilaa hadalkiina uu ka daliishaday qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Muddaciyan xaal uu yahay mid sheeganaya anna macnaahu lafdiga macnihii inuu yahay fajcalnii rabbiyow iga yeel, waa ducadii, laa akuuna inaanan ahaanin, sidaas yuu ku wadaa, sidaasuu sheeganaya. Muddaciyan xaal uu yahay mid sheeganayo anna macnaahu lafdiga macnihii inuu yahay fajcalnii rabbiyow iga yeel laa akuuna inaanan ahaanin, laa akuuna dahiira lilmujrimiin waa yahay. Marka daliil uguma sugna. Muxuu ugu sugneen? Wadaalika daliil la'aantaasi xaasilun waxay dhici liimkaani xamlihaa aayadda ku xambaarideeda ayaa suuroobi karta cala nafyi almaxdi, nafyi cad in lagu xambaaro. Wayakuunu wuxuuna ahaani daalika hadalkaa mucaahadatan ballan oo minhu Muuse xaggii ka ahaatay lilaahi alla uu la ballamayo subxaanahu wa tacaala, uu kula ballamayo allaa yudaahira inuusan u kaalmaynin mujriman mujrim jazaa'an abaalin darteeda uu ka abaalcelinayo litilka nicmati nicmada nicmadaasi allatii nicmadii ancama allaahu alla ugu nicmeeyey bihaa nicmada calayhi dushii, oo markuu ninkii dilay loo dembi dhaafay. Walaa hiya laadii ma ayan ahaanin murakabatu mid la iska saaray min laa wa an, laa iyo an ma ayan ahayn asalku, oo fa xudifat ilhamzatu hamzada la xadfay takhfiifan fudeyd dartii loo xadfay, walalifu aliftiina la xadfay liltiqaa'i saakinayni laba saakin kulankooda dartii loo xadfay, khilaafan mukhaalifiina xaal annahay kuwa khilaafayo lilkhaliil, Khaliil binu Axmed sheekhu Siiba weyhe, Khaliil binu Axmed Alfaraahidiy.
Walaa asluhaa, asalkeedana ma uusan ahayn laa oo keli ah, oo fa ubdilat ilalifu, aliftii la bedelay, nuunan nuun loo bedelay, khilaafan lilfaraa'i, oo laabay ahaydoo aliftaa nuun loo bedelay. Fara iyo qolo la socota ayaa wadataa raddi, ayaguna wax jira ma aha. Khilaafan lilfaraa'i, faraa ku khilaafay Abu Zakariya Yaxya bnu Ziyaad bnu Cabdillaahi Alfaraa, waa culammada waaweyn ee kuufiyiinta ayuu ka mid yahay. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina.